War qoraal oo ka soo baxay wadamada Somaliland ka taageera dhinacyada dimuqraadiyadda iyo hirgelinta doorashooyinka ayaa waxaa lagu yidhi sidan soo socota: Kadib markii ay Somaliland si guula u qabsatay doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka sanadkii tegey, saaxiibada caalamiga ah ee taageera nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland waxa ay booqasho ku tegeen Hargeysa 24-kii ilaa 27-kii January si ay dhinacyada ay khusayso ugala hadlaan tallaabooyinka xiga iyo wakhtiga doorashada la qabanayo Somaliland. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa madaxda siyaasadda Somaliland inay caddeeyaan dariiqa loo marayo doorashooyinka soo socda, iyadoo la marayo hanaanka wadatashiga loo dhan yahay iyo in lagu heshiiyo doorashooyinka, qorshe midaysanna laga yeesho kaasoo waafaqsan dastuurka Somaliland iyo shuruucda ay Somaliland ku dhaqanto. Doorashooyinku waxay ka turjumayaan kala duwanaanshaha gudaha Somaliland marka la eego ka mid noqoshada haweenka, dhallinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxaa muhiim ah in waqti xaadirkan la bilaabo diyaargarowga ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku u diyaargaroobayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha si loo dhammaystiro wakhtiga doorashada ee fooda inagu soo haya. Haddii aanu nahay shuraakada muddada fog ee taageera geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland, waxaanu rajaynaynaa inaannu sii wadno taageerada aynu siino Somaliland ilaa la gaadhayo marxaladaha muhiimka ah ee soo socda. Bayaankani waxaa si wada jira u soo saaray wadamada Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo kala ah Denmark, Finland, Jarmalka, Norway, Sweden iyo dalka Ingiriiska. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.